Xeer ilaalinta maxkamadda militariga Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan u soo bixin wax cadeymo ah oo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda nabad sugidda NISA. Guddiga ayaa sheegay inay wada shaqayn ka heleen hay-adda nabad sugidda ee NISA kadib markii uu booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xeer ilaalintu waxay sheegtay inay wareysteen shan sargaal oo ka tirsan hay-adda NISA oo ay ku jiraan agaasimihii hore Fahad Yaasiin, kusimaha agaasimaha ee hadda Yaasiin Farey iyo madaxii shaqaalaha Cabdulaahi Aadan Kulane. Guddigu waxay sheegeen inay la wareegeen galbaariseed ay soo gudbisay hay-adda NISA oo sheegayay in Ikraan Tahliil ay afduubeen islamarkaana ay dileen Al-Shabaab. Waxay ugu baaqeen in ciddii xog ka haysa kiiska Ikraan Tahliil ay usoo gudbiyaan guddigaasi. Haddaba hadalkan ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda militariga ayaa waxa uu Haaruun Macruuf ka waraystay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, wuxuuna weydiiyey ugu horeyn sida ay u aragto warbixinta xeer ilaalinta.
Waa wax qaldan, waxaan u fadhinayna ma aha, dadkii wax aan u dhiibanoo galka noo haayana maba ahaba. Waa wax lasoo dhoodhoobay, waa wax gacan ku samaysahoo macnaha dad maskaxdooda Farmaajo iyo maskaxdooda dadkii gabadhayda dhibaateeyo NISA wax ay soo kasoo shireen waaye. Wax oo annaga aan ka aqbalayno iyo wax ummadda Soomaaliyeed ku qancaysana maaha, wax bil'aadinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ku wanaagsanna maaha.
Waa garta. Iyagu waxay sheegeen inay tahay warbixin hordhaca, waxaa kaloo sheegeen inay waraysteen saraakiisha NISA. Marka waa warbixin hordhaca bay dheheen. Marka hadda ka horna waxaad muujisay.
Wax ka jira ma laha, wax ka jira malaha. Waa wax laga soo shaqeeyo oo kaamirooyinkii lasoo tirtiray oo intii gabadhu maqan tahayba laga soo shaqaynayay oo hadda lasoo dhoodhoobay. Ummadda caqliga u saaxiibka oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo xaqa jecel oo cadaaladda jecelna way u jeedaan.
Hadda ka hor waxaad muujisay in maxkamadda militariga aad doonayso inay kiiska baadho, dacwaddaadiina iyadaad ka xaraysay. Marka kalsoonidii aad ku qabtay maxkamadda ma waxbaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay aniga xeer ilaaliyihii iga qoray aniga dacwadda oo galkaygu ka furnaa maba aha ninka galabta dhawaaqay. Ninkaana waa nin uu Farmaajo u dhiibtay iyo Fahad Yaasiin ay u dhiibteen iyo Kulanajiid. Ma aha nin maxaan ku idhaahdaye aniga aan aqaanay, weligayna aan arkayba maba ahaba.
Waayo, waxaan rabaa inaan ku akriyo saddexda qodob ay soo saareen. Kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baadhaya galka baarista Ikraan Tahliil. Laba, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseed ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubeen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanada ay usoo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeeyo cadaaladda ciddii dhibka geysatay. Marka iyaga laftigoodu ma dhahayaan kiiska waan xirnay, saas miyaad u fahantay?
Maya, xirnaashihiisa iyo furnaashihiisa wax ay weliga ku toosan tahay ma jirto Arunow, wax ay ku tiirsan tahay talo ay hayso ma jirto. Haddayba waxaas ku dhawaaqeen, wax haan horteeda calow lahaa layidhi gadaasheedaa ka daran. Marka waxa waaye haddayba iyagoo waxoodii galkooda furnaashahooda iyo xirnaashahooda wax uu taraaya ma jirto. Dadku waa dadkii wax lagu tuumaayay, waayiga ay wax usoo baareen maxay tahay? Sababta loogu aaminayo maxay tahay? War cadaalad ma jirto Haaruun Macruuf, runtaa isku sheegaynaa. Soomaaliyana dhibaatada haysata waa cadaalad darrada. Weligeedna hore uma kacayso, wax ay qabsanaysana ma jirte. Dalkan dadkan Ilaahayga Raxmaanka oo subxaana watacaala rabbigayga khayr ha u keeno. Ummadda waa dhibaataysan tahay, maxaa yeelay nimankii aniga gabadhayda dhibaateeyaa laleeyahay waxbay baarayaan oo galay keeneen oo haaho weeye. Wax ka jira male, wax ka jira male. Waa meel la iskugu xoog sheegto. Xoogga Ilaahay ha tuso, Ilaahay subxaana watacaala xooggiisa ha tuso.
Hadda ka hor waxaad noo sheegtay kalsooni inaad ku qabto ra-iisul wasaaraha. Kalsoonidaadii ra-iisul wasaaraha waxmaa iska beddeshay mise waa sideedii?
Kalsoonidaydii ani waa ku qabaa, weli waa ku qabaa kalsoonidii ra-iisul wasaaraha, waana ka sugaaya, waana uga fadhiyaa.
Marka maxaad doonaysaa in la sameeyo oo ka bedelan sidaa iyagu hadda ku dhawaaqeen?
Aniga.
See loo baasay usoo baareen? See ninkii aniga aan golkii u dhiibtay oo warbixintii iyo dacwadii aan u geystay nin aan ahayn suu uga hadli karaa? Culummada Soomaaliyeed oo maanta dhibaatada gabadheedii yartahayd oo masaakiinta aheeday maanta ay u shirqoolan tahay oo u dhibaataysan tahay, way ka soo hadli la'yihiin, way ka soo hadli la'yihiin. Maanta dhibaa jiro, maxay ka culummo ka yihiin? Gaarsii, Haaruun Macruuf, culummada adduunka joogto Soomaaliyeed oo afkayga taqaano.
Taasi waxay ahayd Qaali Maxamuud Gohaad, hooyada Ikraan Tahliil, oo u waramaysay Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaya in hay-adda NISA ay horey u beenisay inay wax lug ah ku leedahay maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna waxa uu magacaabay guddi soo baara kiiska maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil.